Dadka qaar baa daata, soo maaha? Jimanka waa la hafraa, jinkaa la hafrayaa. Miyuu dhacay? Haa, jin baa riday. Waar muu ridin jine, wax kalaa riday. Xanuunada ay ka mid yihiin thyroidka, halkaa waxaa ku yaalla qanjidh la yidhaahdo thyroid, hunguriga dushiisa saaran, soo maydaan maqal? Dheecaanuu soo daayaa. Dheecaanada uu soo daayaayay qayb waxay ka noqdaa qofki inuu xanuun maskaxeed yeesho. Ninkiina wuxuu leeyahay hadda gabadhii kama tegi karo, caruur bay leedahay. Ha, marka waa isaga dulqaadanaya gabadha hadda way ka xoog weynta, way dishay aba ninkaba ya dhibaatay ku haysaa. Waxyaabaha kale qofka xanuun maskaxeed inuu yeesho qaybkaa waxaa ka mid a baahida joogtada ah. Hadduu qofku faqri waxa weeye faqrigu waa dhibaata, soo maaha? Waxyaabuhu nabigu sal allahu alay slam ilaahay ka magan geli jiray bay ka mid tahay. Xanuun kasta iyo dhibaato kastoo adduunka ka dhacaysa faqri baa mas-uulka ah. Faqri daran haddii uu qofka hayo, dayn aada u darani haddii ay qofka hayso, dayntuna dhibaatay qofka ku keenta. Sidaad u warwarayso nolosha oo dhan baad ka dhacaysaa, xanuun maskaxeed baa kuu keeni karaa. Waxaa sidoo kale ka mid a qofku inuu waayo cid uu jeclaa, isla markaana qadarta ilaahay aanu si fiican aanu u rumaysnayn. Soo xadiiska ma maqan: laa tatahim illaha fii qadaa'ih. Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa ha tuhmaysanin. Dad badani qadaa aliimaan bilqadar khayrihi wa sharihi wuu inagu yaryahay. Haddii masiiba kugu dhacdo waa isdaba raacinaysaa. Waxaan garanayaa anugu dad badan oo masiibada maskaxdooda haysataay ay ka bilaabantay aabbihii oo dhintay ama hooyadii oo dhimatay. Hooyadii baa dhimatay, maalintaa hooyadii dhimatay baa qosol ba ugu dambeysayba. Intaa wixii ka dambeysay kuraastuu ku fadhiya dadku sidaa u eegaa, ma hadlayaba. Farxaddiisii iyo wixii o dhan yaa gaxaystay, geeridii hooyadii bay raacday, soo maaha? Waayo waxyaabaha kale ee keena waxaa ka mid a culayska faraha badan ee nolosha kaa soo wajahay ee aanad weliba maaraynaynin. Qofbaa dhibaato kugu haya, matalan nin iyo gabadh baa isqaba, culays iyo dhibaata isku hayaan, gabadhiina way ku duldulman tahay ninkan, ninkanna gabadhu ku duldulman yahay. Waxay ku odhanayaan Soomaalidu, waxay iska kaa odhanayaan isaga dulqaado. Isaga dulqaadashadii muxuu keenaya? Inaad noloshii ka dhacdo oo shaqaysan kari weydo oo waxba qabsan kari weydo oo kitaab akhrisan kari weydo, oo haddaad istaada in yaroo digriya galba waxaa kugu soo dhacaya masiibadii adig iyo gabadhaada dhex maray. Markaasaa maskaxdaadba oo maqan tahayba. Ma markaa ma dulqaad buu qoyskaasi u baahan yahay, mise in faraj loo furaa u baahan la dhahdo war waad ku isku fahmi weydeen nolosha, maaha? Dee kala taga, khayrkiina wuxuu ku jira inaad kala tagtaan. Marka waa la isku haynayaa. Ninkiina wuxuu ku leeyahay hadda gabadhii kama tegi karo, caruur bay leedahay. Ha, marka waa isaga dulqaadanaya gabadha hadda way ka xoog weynta, way dishay aba ninkaba ya dhibaatay ku haysaa. Dad badan oo aan garanayaa saasa, rag baan garanayaa maalin walba qof soo garaaca oo maanta kula soo hadlaya koonaniyow hawl baa igu taagan, been buu kuu sheegaya, hawl baa igu taagan, aara $10 ii soo dir, waxna kuma taagna. Gabadhiisu biilkiina way qaataa, lacag dheeraada bay isaga ka rabtaa oo weliba ku dirqinaysaa inuu keeno $10-kaa uu soo helo, hebel buu iyadii buu diraya. Berrito biilkiina waa laga hayaaye, meel kale wax ka soo galaana maaha. Hadduu doono macallin baa $300 ama 500 baa soo gala, 500 ba iyadaa la wareegtaba, dheeraad baa laga rabaa. Waxaa leeyahay 300 oo deynaa laygu leeyahay, soo bixi. Hadduu soo bixin waayena waxbaa ka horeeya, dhibaatay deedna ku tahay. Marka qoyskaas inuu sii jiro waa dhibaato soconaysa, soo maaha? Waayahay, waxyaabaha kale qayb ka noqda waxaa ka mid a guriga qofku uu degan yahay haddii aanu ku qanacsanayn, ama habka guriga loogu nool yahay haddii uu aada u liito. Gurigaad ku nooshahay nusbaloor baad ku jirtaan matalan, ama laba qol iyo kijaad ku jirtaan. Kijada waxbaa lagu karsadaa, soo maa? Labadii qol waxaad ku degantihiinba 10 qof, min shan qof baa ku jirtaan. Gogol fiican ma haysatid, hurdo fiican ma heshid. Duhurka haddaa istaada yaro saxo, qaylada iyo buuqa, dee 10 qof meelay joogaan waa dareemi kartaa. Meeshan waa laba qolba, kaam bay ku jiraan, waa kaam caadiya oo dadkaasi ay ku dhex jiraan. Caafimaad fiican ma helaysid. Mid hadduu duray masaajidka kala yimaado, 10-ka qofka guriga joogaaba wada qaadaya, waa isku neefsanayaane. Taasina qayb bay ka noqotaa. Sidoo kale waxaa qayb ka noqdaa qofku inuu leeyahay xanuunada qaarkood, xanuunada ay ka mid yihiin thyroidka. Halkaa waxaa ku yaalla qanjidh la yidhaahdo thyroid, hunguriga dushiisa saaran, soo maydaan maqal? Dheecaanuu soo daayaa. Dheecaanada uu soo daayaayay qayb waxay ka noqdaa qofka inuu xanuun maskaxeed yeesho. Weliba khaasatan waxaan ku darayaa, waxaa jira qanjir yar oo kelida dusheeda saaran oo adrenal gland la yidhaahdo. Qanjirkaasi wuxuu soo daayaa hormoono qaabilsan stresska iyo culayska iyo cadaadiska, waxyaabaha noocaasa lagula dagaalamo.
Dadka qaarkood iyadoo daawo ah bay qaataan. Dadka ugu badanee daawo ahaan u qaataay waa dumarka. Dabadeedna inantanba ama dhacaysa ee meelaha markay joogto dhacaysa, ama laga yaababa inay cadhadeediiyo dabeecaddeedu xumaatay, waxaa ku keenayaba daawo ay qaadato, laakiin iyadu aanay ogeyn. Waa daawade, waa daawooyinka laysku caddeeyo. Daawooyinka laysku caddeeya waxay ka samaysan yihiin daawo, maadooyinkay ka samaysan yihiin baa culays jidhka ku keena. Hormoonada stresska iyo cadaadiska oo dhan bay kiciyaan. Dabeedna qofkaas wuxuu yeelanayaa dhibaatooyinkaas u yeelanaya, ama ha dhaco ama waxyaabaha noocaas ha imaado. Mar kasta oo cadaadiska maskaxda uu bato, culayska maskaxda uu batana, qofku uu dhacaya. Dadka qaar baa daata, soo maaha? Jimanka waa la hafraa, jinkaa la hafrayaa. Miyuu dhacay? Haa, jin baa riday. Waar muu ridin jine, wax kalaa riday. Haddama aragtaa, qofkii kasta ee dhacaaba maaha inuu la dhacay maxay? Xanuun jireed uu la dhacay. Haddii culayska maskaxda iyo dhibaatada maskaxeeda ku haysataa ay badato, jidhkuu usoo gudbaya. Deedna jidhkii markuu ka muuqdo calaamadaha uu sameynaya waxaa ka mid a qofki inuu dhaco. Qofkaas waa inuu dhakhtar aadaa. Qur-aan ha lagu akhriyo, sax, qur-aanku waa dawo. Haddana iyadoo ay daawo tahay, haddana daawada saxdaana qofku waa inuu qaataa. Ya soo sax maaha? Tadaawow cibaad Allahi walaa tadaawow. Dee tadaawowga marka uu nabiga sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay keliya maaha in qur-aan la isku daweeyo. Waadada qaarkood markaa meelaha u sheega wax koonaya meye sheekh doctore, qur-aanka wax walba ka weyn, sax uu ka weyn yahay, xanuunkana daawo leeyahay dee, soo maaha? Daawadiisa waa inaad qaata. Daawadiisa maxaa ka mid ah? Xanuun dhakhtar xanuun nafsiga la kulan, waxa culaysku haysta ka sheekee, oo waxa weye cid aad la wadaagtaa waa inay jirtaa. Marka aad baahi ay ku haysana, baahidan cid dadka la soo wadaaga, waxaad tidhaahdaa: "War baahi baa haysata, maxaan yeelaa?" Sidaa awgeed waxyaabaha lagu daweeyo, qofku wax ku daweeyo, waxaa ka mid a, yani wax la iskaga daweeyo, dadka qaarkood in cusbitaal la geeyaa bay u baahan yihiin markaa ama ay dhacaan ama xanuun nafsi ay yeeshaan. Mar kastoo uu qofkaasi naftiisa aanu ilaalin karaynin, daryeel aanu siin karaynin, ama naftiisa oo uga baqo inuu dhibaato gaadhsiiyo, waa in cusbitaalka la geeyaa. Dawooyin baa jira xanuunada nafsiga loo qaato oo hormoonada maskaxda ka shaqeeya ee khalkhalka sameeya dejiya. Dawooyinkaa waa inuu qofku qaataa. Sidoo kale waxaa ka mid a inuu la kulmo dhakhtar ku takhasusa xanuunada nafsiga, oo deedna aad la sheekaysato, talooyinna uu ku siiyo. Talooyinkaasi ay ka mid tahay in qofka lagu idhaahdo jimicsiya samee, inuu qofku jimicsi la yimaado, jimicsi uu sameeyo, socod aad samayso. Markaad iminka dowrada aad ka baxdo, 6 saacadood baad fadhiday, saaka 7-dii barhkii baad soo fadhiistay ilaa iyo 11-kii baad fadhiday, soo maaha? Saacado badan baad fadhiday. Iminka markiiba baska ha ku boodin, lugee ilaa iyo guriga adigoo dhididsan tag. Socodka aad socotay maskaxda culayska saaran oo dhan uu furfurmaya, uu kaa kala degaya. Waxaa ka mid ah inaad samaysato asxaab aad waqtiyada qaarkood sheeko aad wada qaataan. Asxaabta aad isku dowrada aad tihiin inaad wax wada dhiganaysaan, waa inuu jiraan waqtiyo aydan casharada ka wada hadlaynin. Matalan galabka jimcahoo kale isu yimooda ilaa 4ta ilaa iyo 5-tiiyo barhka oo kale, hal saac iyo bar wey, soo maaha? Maqaaxida idiin dhow iska fadhiista, kutubta ama waxa weeye waxaa jira Alxamqa walmughafiliin, soo ma ahayn? Kutub baa jirta sheekooyin yararoo qosolo ka sheekeeya, waxyaabaha yarar iska akhriso. Nin abwaano oo dhaqankii hore iyo waxyaabaha garanayo in yaroo kaa qosliya la fadhiiso, wakti la qaado, saaca bisaaca. Mar walba haddaad digri ku jirto ka waran, yo aad hagoogato, waxa ya xanuun nafsiyeed baad isqaadsiinaysaa. Waa inuu jiraa xilli aad waqt naftaada aad waqti la qaadanaysaa. Kooxa samaysta culimo, kooxa samaysta, ciyaara kubadda, ciyaara, isqaybqaybiya. Habeenkii marka ay cishaayiga ay gaadho kabacdi hal saac, garoomo badan baa jira habeenkii la ciyaaro, soo maaha? La labiyo 12 isu qaybiya. Usbuucii hal maalin aad kubadda ciyaartaan waa inuu jiraa. Hay soo fadhiyana de ya